Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ay degmada Gabiley ka hirgeliyeen maamulka degmadaasi, iyagoo dadkani ku ammaanay jidadka waaweyn ee ka socda magaaladaasi ee wakhtigani shaqadoodu socoto, oo uu ka mid yahay jid afar haada oo isku xidhi doono qaybaha kala duwan ee magaalada. Sidoo kale waxa ay dadweynahani ku ammaaneen jidka laamiga ah ee isku xidhi doona garoonka Mo Faarax iyo magaalada, iyo sidoo kale biriish laga hirgelinayo dhinaca waqooyi ee magaaladaasi. Dadweynahani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa maayarka degmada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo golihiisa deegaanka, waxqabadkaa faraha badan leh ee ay ka fuliyeen degmada iyo gobolkaba, sida howlkarnimada leh ee abaaraha uga qayb qaateen, ay uga qayb qaateen horumarka dalka, ay uga qayb qaateen degmada qurxinteeda iyo bilicdeeda. Iminka halkan laamey baa ka socota cusub oo 1 kilomitir ku dhowaanaysaba, garoonkii tii tegaysay tallaabaysay macal biriishkeedii oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Intuba waa roog. Waxaa kaloo la socda garoonka laftirkiisii horumar kala fara badan oo la taaban karo. Abaaraha sidaa hay uga qayb qaateen isaga iyo xoghayihiisa iyo golaha deegaankuba, sida hay iskugu duuban yihiin, hambalyaanu leenahay annagoo shacabkiiniyana waan garab taagannahay.
Sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maayirka gobolka Gabiley Gaar ahaan degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaanka, dhammaan dowladda halka joogta iyo waxaan hambalyanaya waxqabadkooga, sida ay wax nagu qabteen. Waddadii biriishku waata halkaa ka tallaabaysa, maanta la dhagax dhigayey. Tii kale oo kilomitir rooggii iyaduna dhowaan bay noo dhammaanaysa. Haddaa la dhaha ciidda waa la farashaya, dabeedna rooggii baa la dhigayaa. Tukaloo rooga halkaasuu noo mariyey, abaaraha waxyaabo badan buu geeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay unbaa laga helaa, waanu mahadnaqan dowladda hoos oo dhan.
Waxa ugu horreeyey waddadaa roogga la dhigay iyo maaragtay abaarihii iyo waddadan imigaan joogno iyo waddadaa tagaysa biriish ka tallaabaysa. Marka aad ba iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waad mahadsantiin baanu leenahay.
Ninkan waxa la waa anigu waxaan ahay Ismaaciil Maraqle ninka la yidhaa. Magaalada haadki laamiga ugu weynaabaa la samaynayaa ee afarta haadaha. Waddadaasi waa loo baahnaa, waa muhiim. Maayarka iyo gudoom degaanka aad bay u mahadsan yihiin waddadaa ay noo samaynayaan. Waddadaasi waa waddadii muhiimkiiyo loo baahnaa ee sayladii xoolaha laga iibinayey.
Ee masaajidka bilicdiisa, masjidka bilicdiisa uu soo saaray, masjidkii jaamaca uu Omar dhisayo, waddadii odayaashu ku kufayeenoo roog laga dhigayo. Markaa hambalya maanu leenahay waxqabadkiisa. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah afhayeenka cuqaasha gobolkan, waxaan maanta halkan uga mahad celinaynaa waxqabadka maayarka gobolka. Runtii waa maayarka maanta abaarihii dhacay sida uga dabaashay ee Ilaahay ula qabtay ilaa iminka ku jira. Iyadoo taasi jirto oo abaarahaasi jiraan, waa ninka waxqabadkii gobolkana maanta wada. Wuxuu wadaa laba wado oo dhaadheer. Runtii biriishkii bariga galbeedka waa ka dhammaystiray ee uu waday ee May Farax tegayay. Waxa kale ee wadaa kii kale ee ka dhaadhacaya halkaa Shariif Cali, waddadaasna waa ka mid wadaa. Waxaan leenahay iyada oo uu haddana la legdamayo oo uu la kacaa fadhiisanayo arrinta abaaraha ee aynu arkayno miisaanka ay leedahay, iyo haddana waxqabadkii gobolkana hoos wada, aynu ognahay gobolka wixii ku soo qaxay ee dad ahaana uu laabta u dhigayso, oo hadday odayaal tahay iyo hadday maxay ahayd, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay salaadiinba, uu saacad saacad noo shiriyey, hadday tahay maamulba uu saacad saacad noo shiriyey, sida dadka masaakiinta ee baahan wax lagu qaban lahaa. Waxaan leenahay maayarka, laa shukra calaa waajib weeyaan. Waxa weeyaan dadkaaga wixii aad u qabatay waan kuu haynaa, Ilaahayna wuu ku hayaa. Taasi waa qodob. Ta labaad, waxaan leenahay waxaan doonaynaa in waddada maanta socota ee xagga Shariif Cali u socota inaan tallaabiyo oo qarka loo tallaabiyo, waayo magaaladu sidaasay u socotaa. Waxaan doonaynaa inay magaaladu sidaa u socotay tallowdo, si waddadaa Jabuuti aan toos ugu xidhanno oynu hadhowto u hindisno in la sameeyo waddo Jabuuti iyo Gebile isku xidhaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan leeyahay waxqabadkaaga iyo hawsha aad waddo Ilaahay ha kula wado, Ilaahayna ha kula qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.